Matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa mara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee nolosha ku xidhanta ayaa mara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomarinada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskari ah, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa markii laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakumta? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakumta? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hormis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakuma? Se waxaad garatay maha. Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay juqraafiga mise siyaasadda xakunta, waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluhuna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahamiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dawliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laisla ogol yahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baalmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa la eegay marka la isqabto maxkamadda la isla tago waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba haddiisa lagu dhaqmay waxaa loo yaqaan curfi dawliga. Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan, heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo la isku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmeen dowladuhu, saa baa la isku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Marxaladda labaad waxay bilaabatay markii la asaasay wax loo yaqaano xeerka curfiga ee xakuma badaha. 1949-kii bay bilaabatay, 46-dii ilaa waxay dhamaatay 49-kii. Taasi waxay ka dhalatay markii 44 askari oo Ingiriisku uu leeyahay bomab la dhigay, qanaabil la dhigay, maaragtay Albania la dhigay, ay labadii duuni ama labadii markab ay jiiran ay qarxeen oo 44 ciidamada Ingiriisku ay dhinteen. Markaas baa la yidhi 1949-kii, waryaa madiiqa waxaa loo jira biyo mareenka waxaa loo jiray Corfu, ha la dejiyo xeer. Marka xeer baa markaa la dejiyey. Xeerka la dejiyey waqtiga ay curfiga dawliga waxaa lagu qoray dowladuhu waqtiga ay nabad tahay waxay xaq u leeyihiin doonyahooga badaha, doonyahooga dagaalka inay mari karaan
biyo mareenka.
Biyo mareenka mari karaan.
Laakiin waa markii nabadda
ay nabad tahay. Waxayna yidhahdeen umana baahno inay sii qaataan ogolaasho. Xukunka curfiga waxaa lagu dhisay saddex mabda oo caalami ah. Waxaa yidhi dowladuhu, eegu fiirsay ah, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda, waa koob. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris bari ah, maris bari ah, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen doonyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inaynan ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxay, waa lasoo dhaafay marxaladdii. Marxaladdii waxaa la galay heshiiskii Geneva 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit, si transitka wax u mari karaan, si passageka ay u mari karaan.
Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa passage-ka loo bixiyey ee maaragtay maxaa dhahdaa, inoffensive, maxaa dhahdaa, inoffensive baa dhahdaa. Awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta wey. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniga oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meeshaa biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan barno, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno, hadhow tole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scovateri. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyo dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddana in ku leedahay. Biyaha la dhaha biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsanaya, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii. Biyaha iqliimiga dhahdaa. Saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga. Biyaha caalamiga waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan, dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale may isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteedan difaacaya?
iyo Cumaan oo kale.
Ma iska qabsan karaan biyaha?
Markuu dagaalka jiro.
Dagaalku markuu jiro. Waxay leeyihiin ragga culummadu qaanuunku ahaa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagaba maarmaan, iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha col ahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii ay hayseen ma marayaan, waad ka celinaysaa inay maraan. Waa tanaasub. Xataa kuwooga madaniga ah ma mari karayaan, waxaa maraya uun dowladaha aanan ishayn.
Bimithli maa cuqibtum.
Labadaa marka maxaa loo bixiyey? Waa daruuri iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Waxaad qabanaysid waa inay u qalanto wax lagugu sameeyey.
Inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin iyo inay daruura tahay, necessaire tahay. Markaasi waxa weeyaan waa juqraafi baa xakuma, saad aragtay. Maxaa kaloo xakuma? Siyaasad. Maxaa kaloo xakuma? Qaanuun.
Iyo dhaqaale.
Iyo dhaqaale.
Gartay.